أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، كتاب فضائل المدينة. Wuxuu kitaabu yahay magaalada Madiina la yidhaahdo, madiinata rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, fadliga ee mudnaanshaha ay leedahay. Baabu xarami lmadiina, wuxuu baabu yahay Madiine xaramkeeda, yacni inay xaram leedahay. Jumhuurtu waxay leeyihiin Madiini sida Maka ayay xaram u leedahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Maka xaramkeeda jazaabaa ka dhasha, jazaabaa ka dhasha ama kafaara ka waajibaysa. Ugaadhii uu dilay mid la mida xagga xoolaha ayaa ku waajibaya qofkii u eeg ama shabahaysa. Ama xaramka Madiina waa dembiya macsiyo in ugaadhiisa la dilo ama lagu sameeyo tacadi lagu sameeyo, dembiga lagu sameeya waa ka wenyahay meelaha kale. Marka xaram way leedahay sida jumhuurtu qabaan, Maalikiya, Shaaficiya, Xanaabila. Xanafiyada waxay leeyihin wax xarama ma laha, laakiin sawaabku waxa weya sidaynu ku arkayna axaadiistan Madiine lafteedu inay xaram leedahay, xadkeedana waa laynoo sheegi doonaa. Baabu xarami lmadiina, Madiine xaramkeedii buu baabu yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan Muxamed bnu lfadl Asaduusi qala xadaana Thaabit bnu Yaziid Alaxwal Almisri qala xadaana Caasim Abu Cabdiraxmaan Alaxwal, Abu Cabdiraxmaan Alaxwal wa Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal ninka la yidhaahdo wey. Can Anasin radia allahu tacala canh, Anas bni Malik, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: almadiinatu madiini xaramun, waa xaram weeye, min kada halkaa laga bilaabo ilaa kada, ilaa halkaa laga gaadhayo. Laa yuqdacu lama gooyo shajaruha geedkeeda, walaa yuxdau fiiha laguma soo darisiiyo oo laguma sameeyo xadaun, waxa weeye wax dembiya ama bidca ha noqdo ama dembi kaloo weyn oo muuqanaya ha noqdo, sida cid in lagu dilaya wixii la mida. Yacni xada weyn ama dembi weyn oo daahira waxa weeye laguma sameeyo, ixdaai iyo tabdiicna laguma sameeyo oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala laguma bedelo. Man axdaa fiiha, ka ku soo dariya xadaan dhacdo ama dembi, facalayhi dushiisa waxaa ah lacnat ullah, lacnada Alle iyo wlmalaaika, malaaigta lacnadooda iyo wnaasi dadka ajmaciina dhammaantood lacnadoodii baa dusha ka saaran. Yacni Allana naxariistuu ka fogaynaya, waayo lacnadu waa alibcaadu waatardu can raxmat illaah, qofka in laga fogeeyo naxariista Alla wey. Malaa'igta iyo dadkuna way ku habaarayaan Alla inuu naxariista ka fogeeyo. Waynu arkaynaa waa dembi aad u weyn, waayo qaacidadu waxay tahay shayga haddii lagu mutaysto, kulu maa tuwucida bilacnatin aw ghadabin aw waciidin khaas aw naarin aw nufiya canhu liimaan aw qiila laysa mina, waxyaabahaasoo dhan shayga waxay ka dhigayaan inuu dembi weyn yahay. Mar haddii lacnad gaara laga dhaliyey, inay dunuubta waaweyn ka mid tahay ayayna tusaysaa. Wuxuu nabigu xadiidkan inoogu tilmaamay Madiine inay xaram tahay. Sida axaadiista kale tilmaamaysana, nabigu calayhi salaatu wasalaam Inuu waxa weeye xarimay sida Nabiyullaahi Ibraahim sharcigiisa loogu xarimay ama isagu uu u bilaabay Maka, uu u bilaabay: ina Ibraahiima xarama Maka wa inii xaramtu lmadiinata kama xarama Ibraahiimu Maka. Waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala. Xaramkaasina waa xaram aan jaza lahayn ama kafaara aanay ka dhalanayn sidaynu tilmaannay. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamay min kada ila kada, nabigu waa tilmaamay, laakiin laguma caddayn, waa la ibhaamiye labada meelood ama labada xuduud ee waxa weeye xaramku uu ku joogo lama caddayn, laakiin axaadiista soo socotaa insha Allahu tacala inoo sii caddaynaysa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Macmar wa Cabdilaahi bni Camr almuqcad qala xadaana Cabdulwaarith ibni Saciid Al-Canbari Albasri can Abi Tayaax wa Yaziid bni Xumayd Aldubaci can Anas radia allahu tacala canh qadima nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa yimi almadiinata, magaalada Madiina. Faamara, wuxuu amray bibinaai lmasjid, masjidka in la dhiso. Faqaala waxa uhi: yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuunii, ii lacageeya oo iga iibiya waxa weeye beertiinna ama gidaarkiinna. Haaminuunii xaa'itakum, beertiinna iga iibiya, yacni biicuunii bihaman, lacag igaga iibiye. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: laa natlubu, dalbi mayna, amanahu, lacagtiisa, ila lilah, ila ila Allah, Ilaahayun baanu mushqaayad kaga doonaynaa iyo ajar kaga doonaynaa. Fa amara, waa amray nabigu calayhi salaatu wasalaam biqubuuri lmushrikiin, gaalada xabaalahooda oo meesha qaar ka mid ay ku asnaayeen. Fa nubishat, waa la soo faray, waa la soo saaray si meel kale loogu duugo. Uma bilkhirabi, meelihii dundunsanaa ee kharaabada ahaana, fa suwiyat, waa la simay oo waa la baabi'iyey. Wa binnakhli, geetimareedkiina, faqutica, waa la gooyey intuu nabigu amray. Fasafuu, waa safeen, annakhla, geetimireedadii ama jiridoodii, qiblat almasjidi, masjidka qibladiisa ayay safeen oo waxay ka dhigeen wajhadii hore qiblada ayay ka dhigeen. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina marka uu yimi wixii ugu horeysa uu ka bilaabay waa inuu masjidkiisa dhiso, masjid nabiy sal allahu alayhi wasalam, waa awalu acmaalihi. Markuu yimi Quba ayuu wuxuu degay 14 habeen. Markuu soo gaadhay Madiina, Quba oo koonfur ugu xigta Madiina, xagga Maka xigta, ayuu nabigu muddo 2 isbuuca Bani Camr ibni Cawf ku soo degay. Kadibna waa soo dhaqaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo degay meesha hadda masjidkiisu yahay meel u dhow oo Bani Najaar ay deganaayeen ayuu nabigu soo degay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna kusoo degay Abi Ayuub Alansaari sida la ogyahay, meeshaasoo magaalada bartamaheedana ahayd oo hadda halka masjidku ka dhisan yahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Bani Najaar ay lahaayeen ayuu nabigu codsaday in laga iibiyo. Waxay idhahdeen: mar haddii masjid ummadda ka dhaxaysa laga dhisaya, iibin mayno, lacagtiisana Ilaahay baanu ajar kaga dalbaynaa. Sidii baa la isla qaatay, masjidkuna halkaasuu ka bilaabmay. Ujeeddaduna waxay tahay fadaa'il lmadiina, Madiina waxyaabahay ku qiimaha badan tahay ee ku fadli badan tahay waxaa ka mid a masjidkaa nabigu ka dhisay calayhi salaatu wasalaam, oo fadaa'il aad u badani ay ku timi, qaarna insha Allahu tacaala ay inoo iman doonaan. Masjidkaasina mudnaanshaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay iyo ajarka laga helayo in lagu tukado iyo waxyaabaha la midkee loo sheegay waa fadli magaalada uu ku yaalaana ay leedahay wey, oo magaalooyinka kale ay dheer tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil bnu Cabdillaah wa ibni Abi Uways Almadani Alasbaxi qaala xadaanii akhi wa Cabdilxamiid ibni Cabdillaahi bni Abi Uways can Sulaymaan ibni Bilaal Almadani can Cubayd Illaahi bni Cumar Alcumari can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalama qaala, waxa uri: xurima, waa la xaaraantinimeeyey, maa bayna laabatay lmadiina, magaalada Madiina labadeeda laabo. Laaba waxaa la yidhaahdaa waa dhulka dhagaxaanta madmadow leh. Marka folkaanuhu qarxo, Madiina folkaanayaal baa ka qarxay xiliyo hore oo ololkii ka baxay laga arkay, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Shaam laga arkay, Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya meelaha laga arkay foolkaanihii ka qarxay. Marka xagga galbeedna waxaa ku taalla laabo oo dhagaxaan madmadow baa taxan. Dhinaca barina foolkaanihii ugu dambeeyey baa ka qarxay, oo isaguna waxa uu leeyahay fulkaanihii markuu soo baxay togog daba ayaa waxa weeye dhulka maray. Dhagaxaantii markaas ilaa hadda waa baaqi, waa dhagaxaan madmadow, farduhuna kuma socdaan. Marka dhinaca bari koonfur iyo dhinaca bari labadaba waxa ku yaalla labada laabo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka ku tilmaamaya Madiina waxaa xaram laga dhigay maa bayna laabatayha, yacni labada dhagaxaan ee madmadow, midna uu kaga yaallo xagga koonfureed, midna dhinaca koonfur maaha, dhinaca galbeed, midna dhinaca bari uu kaga yaallo. Alxara asharqiya walxara algharbiya, magacyadaas hadda loo yaqaanaa, xaradii ama dhagaxaantii madmadooba xaafadeedii ee xagga bari ama xagga galbeed. Waa xadka xaramku leeyahay Madiini marka laga eego dhinaca bari iyo galbeed. Waxaa u calaamado u xada dhagaxaanta madmadow inta ay joogaan xaramka gudihiisii wey. Haddana waa la soo dhoweeye, waxaa loo sameeyey kaabado sabada oo dhaadheer oo ay ku taalla bidaayatu xaddi alxaram, dhinaca kalena ay kaga taalla nihaayatu xaddi alxaram. Xaramku halkaa uu ku joogo waa la calaamadiyey, waayo in badanoo dhulkii ka mid hadda waa dhisan yihiin, waa laamiye iyo xaafado ayaa ka dhisan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xurima, waa la xaaraantinimeeye, maa bayna laabatay almadiina, Madiina labadeeda laabo inta u dhaxaysa waa la xaaraantinimeeye, calaa lisaani, carabkayga, yacni aniga ayaa sheegay, waana waxii ku soo degay wey. Qaala waxa uu ihi: waata nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa u yimi Bani Xaarithata qolada la yidhaahdo, waa batnun min alaws, qoladii Aws la odhanayay Khasraj la dhashay ee jilib ka mida ayay waxa weeye Bani Xaaritha la yidhaahdaa. Dagaankooduna wuxuu ahaa Jabalu Uxud, Uxud agtiisa ayay deganaayeen. Nabigu waa u yimi calayhi salaatu wasalaam, faqaala waxa uhi: uraakum, waxaan idin malaynayaa, yaa Bani Xaaritha, ilma Bani Xaarihaw, qad kharajtum, inaad ka baxdeen, min alxaram, xaramkii inaad ka baxdeen. Uma iltafata, nabigu waa u soo jeestay oo waa soo egay, faqaala waxa uhi: bal antum fiih, iska daaya, idinku waa ku sugan tihiin, yacni kama baxsan idin. Maxalushaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine xaramkeedu xadka ay lahayd waa u caddayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadkan la sheegayaana waa Madiina dhinaceeda waqooyi wey, sida inoo iman doonta insha allahu tacaala. Almadiinatu xaramun maa bayna cayrin aw caa'irin ila Thawr. Buurta Thawr la yidhaahdo waa buur u dhoweyd Uxud u dhoweyd wey, waxaana deganaa Bani Xaaritha deganaa. Marka nabigu wuxuu kala hadlayay calayhi salaatu wasalaam xuduudka xaramka ee waqooyi, hadda meesha ay ku taalla Uxud, dagaalkii Uxudna uu ka dhacay, meesha noocaasa ayaa iyaduna xad ah. Wuxuu isweydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u maleeya markii hore inay xadka noocaasa ka baxsan yihiin. Dib buu u eegay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo waa hubiyey, wuxuu arkay inay ku sugan yihiin xadka, inay ku sugan yihiin. Kaasina waa xadka waqooyi wey, laakiin dib baynu insha allahu tacaala xadiidkeedu waa noo iman doonaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi ibni Xasaan Albasri qaala xadaana Sufyaan wa ibni Saciid Athawri can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkahili Abu Muxamed Alasadi, can Ibrahim Ataymi, Ibrahim bni Yaziid ibni Shariik Ataymi, can abiih Yaziid bni Shariik Ataymi, can Caliyin radia allahu tacala canhu qaala, waxa uri: maa cindanaa, agtayada ma ahaanin, shayun shay, ila kitaab ullahi, kitaabka Alle mooyaane, iyo wa hadihi asaxiifa, iyo warqadan yada ah oo can inabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga aan ka warinayo. Saxiifadda maxaa ku sugan? Almadiinatu madiini xaramun xaram weey, maa bayna caa'irin, inta u dhaxaysa buurta Caa'ir la yidhaahdo, ilaa kada, ilaa meeshaa laga gaadhayo, waa Thawr meesha la yidhaahdo, sida riwaayaadka kale ay tilmaamayaan. Man axdaa, kii ku soo cusboonaysiiya, fiiha gudaheeda, xadaan, bidco ama dembi weyn oo muuqanaya, aw ama aawa, soo dhoweeya, muxdian, mid xada iyo dembi sameeyey, fa calayhi, dushiisa ha ahaato, lacnat ullah, lacnada Alle, iyo wlmalaa'ika, malaa'igta lacnadooda, iyo wanaasi ajmaciina, dadka dhammaantii lacnadoodu korkiisa ha ahaato. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu, ninkaa xaggiisa, sarfun, wax farala laga aqbali maayo, walaa cadlun, wax sunnaana laga aqbali maayo. Sidaa waa lagu macnay: sarfun faral, walaa cadlun sunne, labada midna laga aqbali maayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey laa yuqbalu minhu, lagama aqbalo, sarfun, towbad waxa weeye laga aqbali maayo, iyo walaa cadlun, madax furashana laga aqbali maayo. Yani towbadna laga aqbali maayo, madax furasho isku furanayana laga aqbali maayo. Culimada qaar waxay ku macneeyeen laa yuqbalu minhu sarfun, shafaaco laga aqbali maayo, in cidi u soo ergeyso laga aqbali maayo, in loo shafeeco la aqbali maayo, inuu isagu cid u shafeecana laga aqbali maayo. Laa yuqbalu minhu sarfun ay shafaaca, walaa cadlunna walaa fidyatun, madax furasho laga aqbali maayo. Faral iyo sunna, laakiin culimo badanay ku macneeyeen. Wa qaala, waxa uhi nabigu: dimmat lmuslimiina, muslimiinta magangelyadoodu iyo ammaankoodu cid ay ammaan siinayaan, waaxidatun, waa mid keliya, oo ka ugu hooseeya labyo dhadi kuu doona ha noqdo, hadduu magangeliyo bixiyo waa in loo ilaaliyo wey. Hebel ama heblaa magangelisay, qad ajarnaa man ajarti ya Umma Hani. Fatxu Maka markay Ibnu Hubayra badbaadisay, ay tidhi anaa magangeliyey Ummu Hani binti Abi Aalib, nabigu wuxuu uhi waanu magangelina cidda aad magangelisay. Marka qofku hadduu muslimba yahay oo gaal xarbiya oo dagaal inaga dhaxeeya uu yidhaahdo magantaydu ku jiraa, waa in loo badbaadiye wey. Wadimat lmuslimiina, muslimiinta ammaankoodu ay bixinayaan, waaxidatun, waa mid keliya wey, yacni ballantay qaadaan waa miday wada leeyihiin wey. Faman akhfara, kii ku ballanburiya, musliman muslim, ciddii uu magangeliyey ballantiisa ku buriya, dila ama waxyeela, facalayhi, dushiisa waxaa ah lacnat ullah, lacnada Alle, iyo wlmalaaikati wannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu, isaga xaggiisa, sarfun, wax waajiba, iyo walaa cadlun, sunnatoonna laga aqbali maayo. Waman tawalla, kii waxa weeye mawle ka dhigta ee tawaliya, qowman qolo, bigayri idni mawaaliih, mawaalidiisu iyadoo aanay u fasixin, facalayhi, dushiisa waxa ah lacnat llah wlmalaaikati wannaasi ajmaciin, lacnat llahi wannaasi ajmaciin. Waxa weeye naxariista Alle iyo ta malaa'igta iyo ta dadka intaba waa laga fogeynaya. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu xaggiisa, sarfun, waajib laga aqbali maayo, walaa cadlun, sunnatoona laga aqbali maayo. Faqaala Abu Cabdillaah, waa Bukhaari weeye, waxa uu yihi cadlun waxaa looga jeedaa fidaaun, madax furasha looga jeedaa, oo ka mida macnayaasha kelmadda cadli lagu macneeyo mid ka mida ah. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam Magaalada Madiine la yidhaahda inuu xaram ka dhigay. Xadiidkuna wuxuu ku soo baxay Caliy bnu Abi Aalib, sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan saxiixa ka baxsan, ayaa waxay yidhaahdeen asxaabtiisii, marka wax la sameeyaba ama dhacda timaadaba, Cali wuxuu odhanaya: "Sadaqa Allahu warasuuluh", Alla Ilaah iyo rasuulkiisu run bay sheegeen. Markay su'aashaasi ku soo noqnoqotay baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, shay kastaba waxaad tiraahdaa "Sadaqa Allahu warasuuluh". Iyaguna de ma aayadda iyo xadiidka masaladaa tilmaamaysa waxaa laga yaabaa inay waayeen ama aanay hayn. Dabeedna way isweydiiyeen oo waxay yidhaahdeen, mar walba waxaad ku hadashaa Ilaahay iyo rasuulkiisu run bay sheegeen. Dabeedna wuxuu ugu jawaabay wax gaara inaanu ahayn ee kitaabka Alla un iyo warqad uu hayo oo ay ku qoran tahay axaadiis uu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, intaasun inuu hayo. Waxyaabaha ku yaalla waxaa ka mida jumladahan halkan laynoogu sheegay ee saddexda ah ee almadiinatu xaramun maa bayna caa'irin ila kada. Madiine inay xaram tahay laga bilaabo meesha la yidhaahda Caa'ir. Cayrna waa la yidhaahdaa, waa buur ku taalla Quba agteeda. Qubina saanin badan ku celceliyey, Madiine waxay kaga taallaa dhinacee? Koonfur bay kaga taallaa. Bani Xaarithana waataynu hadda soo marayna dhinaca waqooyi. Bariya galbeedna waxaa u calaamada dhagaxaanta madmadow ayaa u calaamada. Marka afarta jihaba nabiga xadeeye calayhi salaatu wasalaam Madiina. Almadiinatu madiini xaramun maa bayna caa'irin ila kada. Halkaa dambe la ibhaamiye la qariyeyna waa buurta Thawr la yidhaahdo oo Uxud ku ag taalla wey, oo dhinaca waqooyi ah. Saan hadda tilmaamayna, afarta jihaba waxaa ku yaalla calaamado waaweyn oo muuqanaya oo sabad ka samaysan oo lagu xardhay xaramku halkuu ka bilaabmayo iyo halka uu ku dhammaanayo. Yacni qofka bannaanka ka imanayana waxaa ugu taalla xaramkiibaa kuu bilaabmaya, la soco, axkaam gaara buu leeyahy. Ka sii baxayana waxaa loo sheegayaa xaramkii inuu ka sii baxayo, oo de waxyaabo badan baa u bannaanaanaya xaramka gudihiisaan u bannaanayn. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamay dadka muslimiinta adimadoodu ballanta ay galaan inay mid tahay, ama ha noqdo mid sarreeya ama mid hooseeya, ballanta uu qaado waa in loo oofiyo wey qofka muslimka ah ee ciddii magangeliye uu siiyo ama uu kafiisho ama uu fiise u soo saaro, inaan waxa weeye qof kaloo muslimi aanu ku dhibin, aanu ballanjabinna ku samayn. Jumlada saddexaad, qofku inuu mawlo ka dhigta cidaan mawlo u ahayn. Mawluhu waa qofkii addoonka ahaa inaad xorayso, waxaad yeelanaysaa qaraabanimo aad ku yeelanayso xoraynta aad xoraysay. Walaagu waa cusuubatun sababuha nicmat lmuctiqi cala catiiqih, waa casabanimo iyo qaraabanimo ku imanaysa kii addoonka lahaa addoonkiisa inuu xoreeyo muslimka ah. Taa macnaheedu waa maxay? Wuxuu xaq u leeyahay haddii waxa weeye dhaxalka uu wax ku yeesho inuu dhaxlo, qaraabo kale, walaalo iyo aabba iyo haddii aanu lahayn oo isagu uu cid ugu xigo, inuu casabo noqonayo, xoolihiisa dhammaantiina uu qaadanayo, casabanimada uu ku qaadanayo. Waxaa la yidhaahdaa walaa baa la yidhaahdaa. Lama iibiyo ee la ismana siiyo, waa xaq aad leedahay wey. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab. Waluhu waa waxa weeye qaraabo sida qaraabada nasabka oo kale ah, sida qofku aanu nasabkiisa u iibinay.
Hadday gabadh tahay oo marka la xoreeyo ay xaas noqoto, inta lasoo muslimiyo ay nin xaas u noqoto, weli miyo u ahaanaysa kii soo xoreeyay?
Way u ahaanaysa, waxay u ahaanaysaa un waxa weeye dhaxalkeedu wax ku leeyahy. Odaygeedu hadduu yahay nin fog oo uu qaato waxa weeye dhaxalkii uu qaato qaybtiisa, isagu wuxuu ku imanayaa casabanimo. Yacni cidda ka mudan baa ka horeynaysa, ama ha uga dhowaato ama waxa weeye ha ka xoog badato. Mar walba qaraabanimadaas waa baaqi. Ha la guursado, meeshay doonta ha ka dhacdo, waa qaraabanimo u taalla. Marka dhaxalka la gaadho.
Wax ma ku leeyahay mise kuma laha, taasunbaa la eegaya. Laakiin ku zuuli maysa gabadhii inay guursato, walahaasi waa u baaqi wey. Sidaa awgeed wuxuu nabigu tilmaamay sida qofku qaraabanimadiisa aan u iibinayn. Waa nin Ismaaciil la yidhahdo, aadu lacag badan baanu walaala dhahay, ee waxa weeye waxoogaa isii qadin, dhaxalkiisana yeelo, walaala noqo. Sidaanay u suurtogelayn baa walaaguna aanu u suurtogelayn, walaaguna aanu u suurtogelayn. Wuxuu nabigu xadiidkan inoogu tilmaamay qof dad mawle u ah hadduu dafiro oo cid kale uu mawle ka dhigto, cid kale uu walaagiisa siiyo ama uu sheegto, waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Alle subxaanahu watacaala naxariistiisa inuu ka fogeynayo, malaa'igtuna ay lacnadayso iyo dadka dhammaantii. Waayo waa dembi aad u weyn. Waxay ka dhigan tahay qofkoo nasabkiisa dafira, oo axaadiis badan baa inoo iman doonta insha Allahu tacaala. Fainahu kufrun bikum an targabuu can aabaa'ikum, waman iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclamuhu ila kafar. Qofku hadduu ku abtirsado abtirsiimo aanu lahayn, uu idhahdo dadkaasaan ka soo jeeda ama aabbahaasaa i dhalay, nabigu wuxuu tilmaamay inay tahay dembi aad u weyn. Waxaana lagu sheegay inay gaalnimo tahay. Islaamnimada kaga bixi maayo, laakiin waa dembi aad u weyn ama qaybaha gaalnimada mid ka mida weey, yaanu islaamnimadaba kaga bixin. Marka addoonkii hadduu cid kale sheegto, saasaa lagu sheegay. Haddii uu baxsado isagoo addoonana, iyadana goodiyo badan baa loo sheegay. Yacni dadka xuquuqdooda la ilaalinaya markuu addoonka yahay iyo markuu xoroobaba, ciddii xaq ku leh sida isagaba xaqiisa loo ilaaliyey.
Maalin baa waxaa dhacday anoo dhinacan jooga ayaa mid ii yimid, markaasaan waxaan diiday qabiilkaaga wuu weydiiyo Islaam baa iskaga abtirsaa baan doonaya. Markaa mid kale wuxuu markaas ogaada ayaa ina hebel buu dhahay qosol baa dhacay, qaraabaan nahay, markaa miyaan ku dambaabaya?
Insha Allah qaraabadii iska guud wey insha Allah. Baabu fadli lmadiina, wuxuu baabu yahay Madiina fadligeeda. Wa annaha yadu tanfi nnaas, dadka inay caydhinayso ama ay eryeyso. Yani dadka xunxun baa looga jeedaa, cid kastaba ma aha. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik ibnu Anas can Yaxya bni Saciid qaala waxa uri: samictu Aba Alxubaab Saciid bna Yasaar yaquulu: samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canh yaquulu: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, biqaryatin, magaalo, yacni inaan dego oo aan ku noolaado, biqaryatin, magaalo, magaaladaasoo taakulu cunaysa alqura, magaalooyinka, yacni ka adkaanaysa oo ka muuqanaysa oo ka awood badnaanaysa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan dadku, Yarib, magacaasay ku sheegayaan, waa magacaanu nabigu jeclaysan. Wahiya iyaduna almadiinatu, Madiina ayaa la yidhaahdaa. Almadiinatu yacni waa magaaladii magaca magaalanimo mutaysatay wey, oo haddii la yidhaahdo almadiina oo magaca la ilaaqo, iyada unbuu ku dhacaya. Wahiya iyadu almadiinatu waa magaaladii, magacna waa u noqotay. Tanfi nnaas, dadka waa eryaysaa, kamaa yanfi, sida uu u eriyo ama u fogeeyo, alkiiru, ninka tumaalka ay bahalka uu afuufayo, khabatha alxadiid, waxa weeye birta wasakhdeeda, si uu waxaweeye u eriyo ama uu u fogeeyo ama uu u safeeyo. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine la yidhahdo fadaaisheeda waxaa ka mid ah magaalooyinka inay ka muuqanayso oo magaalooyinku ay hoos tegayaan oo ay noqonayso caasimadii muslimiinta. Waana sida xaalkeedu noqday oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo alkhulafaa araashiduun ay talinayeen, caasimadoodu waxay ahayd Madiina ayay ahayd. Khulafadii dambaa naqliyey, Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintiibaa meelo kala geeyey oo Dimashiq iyo Baqdaad iyo meelaha geeyey. Laakiin xilligii hore waxay ahayd magaalada looga taliyo caalamka islaamka looga taliyo ee ka adkaatay magaalooyinkii kale, oo xitaa Maki ay ka mid tahay, islaamkii gaadhsiisay ee islaamku uu ka faafay. Waa fadli Madiine ay leedahay. Wuxuu nabigu tilmaamay Inay dadku ku sheegayaan Yarib, laakiin magaceedu waa Madiina. Yaribna nabigu wuxuu u diidaya calayhi salaatu wasalaam, waa magacii jaahiliyada loo yaqaanay. Ta labaad, waa magacay munaafiqiintu buunbuuninayeen oo ay ku soo celcelinayeen. Ta saddexaad, magac halka uu ka salaatu wasalaam magaaladii in lagu magacaabo magacaan wanaagsanayn oo tilmaamaya fasaad iyo xumaan tilmaamaya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in la ishiifo, la iscanaanto. Laa tathriiba calaykum alyowm, maanta wax canaana ama hiifidii dushiinna ma aha. Marka ama taasay ka soo jeedaa ama fasaad, wayna isu tegayeen. Marka nabigu wuxuu la jaalaystay magac wanaagsan, wuxuu ku magacaabay Almadiina. Magacyo kalena waa inoo soo socdaan oo Ayba iyo Ayiba iyo Taaba iyo Madiina iyo ummi, magacyo aad u badan ayaa waxa weeye lagu magacaabaa. Shayguna magaciisu hadduu bato wuxuu ku tusaa sharaftiisa ayuu ku tusaa. Dabcan waa haddii magacu wanaagsan yihiin. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Madiina in laga safaynayo sida ninka tumaalkae birta tumayaaba uu u safeeyo, birta u safeeyo, Madiina dadkeeda xunxun in laga safaynayo aakhiru zamaanka oo ay isugu hadhayaan dadka wan wanaagsan ayuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Baabun, wuxuu baabu yahay almadiinatu, magaalada Madiini, taabatu waa taaba wey, yacni magaca taaba ayaa la yidhaahdaa ama waa meel wanaagsan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Khaalid bnu Makhlad Alqaطwani Alkuufi qala xadaana Sulaymaan bni Bilaal Almadani qala xadaanii Camr bni Yaxya Almaazini can Cabaas bni Sahl bni Sacd Asaacidi can Abi Xumayd Cabdiraxmaan Asaacidi radia allahu tacala canh. Wuxuu ihi: aqbalnaa, waan la soo qaabilnay, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa, min Tabuuk, annagoo Tabuuk ka nimi ayaanu soo qaabilnay magaaladii Madiina. Xataa ashrafna cala almadiina, ilaa Madiina ay noo muuqatay oo duleedkeeda aanu nimi, yacni meel sare aanu ka soo joogsanay. Faqaala nabigu waxau ihi: haadihi tani taabatu, taaba wey. Magacaana nabigu waa ku magacaabay. Taaba iyo ayba iyo ayiba intuba waxay ka soo wada jeedaan kelmadda ah ayib, inay tahay meel wanaagsan ayay ka soo jeedaan. Magacyada sugan ee nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam Madiina waxaa ka mida taaba ayaa ka mida. Baabu laabatay lmadiina, wuxuu baabu yahay Madiina labadeeda laabo, waa labadeeda dhagaxaanee madmadow ee dhinacyada kaga yaala. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf. Markaad eegto juquraafiga, aad eegto dagaalka Uxud, sidaad hadda fahmayseen, wuxuu ka dhacay Madiine xaggeeda waqooyi buu ka dhacay, Madiine xaggeeda waqooyi. Qurayshii ku soo duushayna Makay ka yimaadeen, Makina koonfur bay ka xigtaa, koonfur bay ka xigtaa. Marka dhinaca bari iyo dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfur in badanoo ka mida intaba waxa yaalla oo waran dhagaxaanta madmadow, kumana socdaan farduhu iyo geelu, kuma socdaan, kuma socon karaan dhagaxaanta madmadow. Waa amar alla weeye. Markaa Madiini saddexdaa jiho, waa bariya, galbeed iyo koonfur, Ilaahay wuxuu ku ilaaliyay dhagaxaantaasuu ku ilaaliyey oo cadowgu inuu ka soo galo ma awoodin. Marka markay soo gaadheen Madiina, waa yaqaaneen, dana iyo ganacsi iyo xidid baa ka dhaxeeyey. Way dhaafeen ciidankii oo magaalada intaa uu aad uga fogaaday dhinaceeda bari ayaa waxay soo degeen dhinaca waqooyi bay soo degeen, oo halkii ay ka yimaadeen cagsi ku ah, cagsi ku ah. Dagaalkuna halkaasuu ka dhacay. Halkay doonayaan Madiina inay ka soo galaanna halkaasay ahayd. Laabataynkaas waxyaabaha lagu ilaaliyey bay ka mid ahayd, ilaa haddana waa baaqi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik imaamu daar ilhijra can ibni Shihaab, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab, can Saciid ibni Lmusayib can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: Low ra'aytu, haddaan arki lahaa, adibaa deerada oo bilmadiinati, magaalada Madiina, tartacu daaqaysa, maa dacartuha, waxa weeye ma baqdin geliyeen oo ma didiyeen, argagaxna ma geliyeen. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxau ihi: maa bayna laabatayha, inta labada laabo u dhaxaysa, xaraamun, xaaraan wey. Waa bariyo iyo koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed inta u dhaxaysa wey. Baabun wuxuu baabu yahay man ragiba, kii naca, can ilmadiinati, Madiina ee uga taga nacay buu necab yahay. Ragiba fi lmadiinati waa jeclaaday wey, ragiba can ilmadiinatina waa nacay wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Alximsi can Zuhriy Muxamed bni Shihaab qaala waxa uri: ahbaranii Saciid bnu Lmusayib ana Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxaan maqlay, yaquulu isagoo leh: tatrukuuna, waad ka tegaysaan, almadiinata, Madiina, calaa khayri maa kaanat, siday ahayd sidii ugu wanaagsanayd, yacni xaaladii ay ugu wanaagsanayd baad ka tegi doontaan Madiina. Dadka aakhiru zamaanka imanaya lala hadlaya, yani xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga dabadii dadka imanaya. Madiini xilligay ugu wanaagsan tahay baad iskaga dhaqaajin doontaan, markay ugu camiraad badan tahay ee ugu dad badan tahay, ugu khayr badan tahay, ugu midho badan tahay ayaad iskaga dhaqaajin doontaan. Laa yakshaaha, ma soo gelayo oo ma soo degayo oo ma soo daboolaya, ila alcawaaf, waxa weeye shimbiraha mooyaane. Yuriidu waxa uu u jeedaa cawaafiya sibaaci waayr, waxa weeye habar dugaagga kiisa duula iyo kiisa waxa weeye dugaagga duula iyo ka dhulka jooga labadaba ayuunbaa isugu imanaya. Yacni xayawaanaadka ee aan ehliga ahayn ayaa isugu imanaya. Wa aakhiru man, kuwa ugu dambeeya, yuxsharu lasoo xashrinayo maalinta qiyaame, raaciyaani, waa laba ari jira wey oo min Musaynata, Musayne qabiilkaa ka soo jeeda. Yuriidaani, waxay doonayaan, almadiinata, magaalada Madiinay usoo qastinayaan. Yanciqaani, iyagoo ku dhawaaqaya oo ku heesaya, bikhanamihimaa, adhigooda. Fayajidaaniha, Madiina waxay helayaan, waxshan, iyadoo cidla ah oo lama degaana, yacni dadkii ka maran. Xataa idaa balaga, markay gaadhaan, aniyat alwadaac meesha la yidhaahdo, khara, waa u dhacayaan, calaa wujuuhihima, wejiyaalkooda ayay u dhacayaan. Waa labada qof ee ugu dambeeya maalinta qiyaame lasoo xashrinayo. Waayo dee qiyaamadu dadna iyagoo xabaalahooda ku jiray u kacaysaa oo xabaalahooday ka soo baxayaan, dadna dhulka korkooda iyagoo taagan bay qiyaamadii usoo baxaysa oo saacaddii u kacaysa. Labadaa nin baa ugu dambeeya dadka noocaasa. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonto xilli Madiine iyadoo camiran dadku ay iskaga dhaqaajin doonaan aakhiru zamaanka, iyagoo ka fadilaya oo ka jeclaysanaya meelo kale, sida xadiidkan soo socdaa uu inoo sii caddayn doono. Dabeedna markay dadku ka hayaamaan ay ka guuraan, waxa isugu soo hadhaya waxa weeye xoolihii iyo dugaaggii ayaa isugu soo hadhaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can Hishaam bni Curwa can abiih Curwat bni Zubayr bn Alcawaam can Cubayd illaahi bni Zubayr can Sufyaan bni Abi Zuhayr radia allahu tacaala canh annahu qaala waxa uri: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: tuftaxu, waa la furanaya, alyaman, meesha Yaman la yidhaahdo. Fayaatii qowmun, qolaa imanaya, yubisuuna, xoolahooda wata oo xoolahooda soo kaxaystay. Fayataxamaluuna, waa xambaaranayaan, biahlihim, ehelkooda, iyo waman ataacahum, ciddii ateecday.
Yani markay maqlaan dadkii Madiine joogay Yaman in la furtay, ayay xoolahooda dararsanayaan, ehelkoodana waa kaxaysanayaan iyo ciddii waafaqdaba ku waafaqda Madiine in laga guuro. Wlmadiinatu madiinina khayrun lahum, yada ayaa u wanaagsan, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay og yihiin. Ilaahay agtiisana iyada ayaa u wanaagsan oo khayrkeeda, oo waa meel xarama, masjidkeeda salaada lagu tukadaa waxay la mid tahay masaajidada kale wixii xaramka ka soo hadhay. Ajar iyo waajib iyo sunnaba 1000 ajaraba salaadaad ku tukataba lagaa siinaya. Ajar ahaan aad bay u khayr badan tahay. Saynoo iman doonta, qofka ku sabra nabigu wuu shafeeco qaadaya maalinta qiyaame, markhaati buu nabigu u noqonaya. Yacni xagga aakhiro khayr badan baa ku jira Madiina inaad degto, xagga adduunyana khayr badan baa ku sugan. Oo sida inoo iman doonta, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: Madiine waxaan ugu duceeyey ducadii Nebi Ibraahim uu ugu duceeyey Maka labanlaabkeed. Wa inii dacawtu lilmadiinati bimilay maa dacaa bihi Ibraahiimu limakka. Barakadii la dhigay waxa weeye Maka oo iyaduna xarama, labanlaabkeed baa Madiine la dhigay. Marka walmadiinatu madiini khayrun lahum, yadaa u wanaagsan adduunya aakhiraba, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay og yihiin oo ay garanayaan. Wa tuftaxu, waa la furanayaa, ashaamu, Shaam meesha la yidhaahdo. Fayatii qowmun, qolaa imanaya, yubisuuna, xoolahooday kaxaysanayaan, fayataxamaluuna, waa qaadanayaan, biahlihim, ehelkooda iyo waman ataacahum, ciddii ateecda. Riwaayadan daahirkeeda markaynu eegno waxay u eg tahay yatii qowmun, qolaa imanayay, fayubisuun, yubisuuna, xoolahooda wata ayaa imanaya, oo daahirku yahay markii Madiine ay imanayeen bay xoolahooda wateen. Laakiin sida riwaayaadka kale inoo caddaynayaan, Madiine markay ka tegayeen bay xoolahoodiina dararsadeen oo ay ka haysteen. Wlmadiinatu madiini khayru lahum, yada ayaa u wanaagsan, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay garanayaan, adduunya aakhiraba. Wa tuftaxu, waa la furanaya, alciraaqu, meesha Ciraaq la yidhaahdo. Fayatii qowmun, qolaa imanaya, yubisuun. Yubisuun in la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo yabisuun, min baabi daraba yadribu, basa yabisu, iyaduna waa bannaan tahay. Yabisuun iyo in laga dhigo min baabi nasara yansuru, basa yabusu, yabusuun, intuba waa ku bannaan tahay. Biqowmin yubisuun, yabisuun, yabusuun. Waxaana looga jeedaa waa qofku markuu xoolihiisa kaxaysanayo ama dararsanayo. Fayaatii qowmun baa imanaya, yubisuuna, xoolahooda dararsanaya, fayataxamaluuna, waa xambaaranayaan, biahlihim, ehelkooda, yowman ataacahum, ciddii ateecda. Wlmadiinatu madiini khayrun lahum, yada ayaa u wanaagsan, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Markii digtoraaga aan dhammaynayay ayaa dadka badidiisu, nidaamku waa 5 sano in lagu qaato weeye digtoraaga. Warqadda lagu siinaya markaad bilaabayso waa 5 sano wey, 5 sano inaad ku dhammayso. Waxaana lagu ogolyahay sanad lixaad iyo mid toddobaadba inaad kordhisato waa lagu ogolyahay. Ragga qaar bay 7 sano ku qaadataa. Markii aan 2 sano iyo barh, nidaamkuna wuxuu ogolyahay muddadaa lagu sheegay kala barh inaad ku dhammayn karto. Markaa 2 sano iyo barh ku talagala inaan iskaga soo koobo anoo meesha ku raagay baa macallin kastoo ogaado macallimiintaydii ka midi oo ugu horreeya kitaabkii aan qoraya shiikhii igu ahaa, xadiidkanaa la ii daliishaday: wlmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Iyagu dee Burco may aqoon, laakiin waxay leeyihin magaalada aad ku socoto Madiina ayaa ka khayr badan, Madiina ayaa ka khayr badan. Wlmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Laakiin waxaa ihi kolleyba ii dayn maysaane, kolleyba waa baxaya, waa sii qadimaya, waa sii qadimaya. Wlmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun, Madiine ayaa u wanaagsan. Yacni ciddii Ilaahay u fududeeyo inay degto, waxa weeye ay ku noolaato, waa meel waxa weye khayrkeedu badan yahay. Waxyaabaha lagu arkayna waxaa ka mida ee Madiini Ilaa 13 sanaan deganaa, ay dheer tahay magaalooyinka adduunka ku yaala oo xitaa Maki ay ka mid tahay. Waxaa ka muuqata barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu Maka dego, intii Maka uu ku deganaan lahaa nuskeed baa laga yaaba Madiina inay ku filnaato, Madiina inay ku filnaato. Ilaa hadda dadkeedu waa dad aad u qanacsan, waa dad qanaaco badan, dad khayrka jecel. Maka waxaa laga yaabaa tagsi haddaad qaadato, markuu kuu arkay inaad xaaji tahay, qiimihii laga qaadayay caadiga ahaa masaafada dhabal ama saddex dhabal inuu kaa qaado. Madiinana waxaa laga yaabaa inta uu ku qaado inuu yidhahdo maxaaji baad tahay, iisoo ducee, iisoo ducee inuu ku yidhaahdo. In badan waxaa dhacday aniga iyo asxaabtaydaba masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam adoo sii gelaya oo kabihii isku laabanaya baa ninka ku dhinac taagana isna kabaha isaguna doonaya inuu kabihiisa qaato, kabaha wada qaadanaysa. Waxa weeye muuqaalkaaga uu iska garanaya, kitaab baad sidataa, ardaydii jaamacadda ayaa tahay. Way yaqaanaan dadka Madiine asalka ah ardayda jaamacadda. Waxaa laga yaaba $200 jeebka inuu ku geliyo ama $100, 500 oo riyaal oo isku taalla ayuu jeebka kusii gelinaya, xataa ku salaami maayo, wuu ka sii soconaya. Xitaa wejiga inaanu ku siin baa laga yaabaa, wejiga inaanu ku siin. Guryaha ardaydu degan tahay inta gawaadhi la iska keeno, mid marya sida, mid neefaf soo qalayoo raashin iyo hilib sida, mid waxa weeye khudaar iyo fawaakiis ka sida. Waxa weeye guriga arday baa dhigata, waxa weeye dunida laga keenay, gaadhibuu soo hordhiganaya, waa ku dhammaynaya, waa ku dhammaynaya. Mid baa imanaya, ardayda maanta hala ii ballamiyo, lacag baan u qaybinaya. Waxa weeye welibana waxaa la isku xantaa jaamacaddu inay ka hortaagan tahay dadka, oo haddii loo soo daayo ardaydaasi halkoodaaba tujaar ay ku noqon lahayd. Waxaasina waa ahlulmadiina wey. Maka mid lamida ku taalla, mid lamida ku taalla, waxa weeye xaalkeedu sidaa ma aha. Dadka ku nool ama muwaadiniin ha noqdaan ama ha noqdaan dadka waxa weeye muqiimiintee degan, qof waliba duruuftuu doonaha ku noolaado, qof waliba intiisuu mabsuud ku yahay. Oday waxaad arkaysaa tagsiilo ah oo waxa weeye xaalad adagay ka muuqato, markaad waraysato wuxuu ku odhanayaa nabigaa Madiine u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye maantaba haddaanu joogno xabad ceeshoo intaa leeg iyo 2 riyaaloo fuula ayaanu iska iibsanaa, gurigaba ka badan. Yacni wax 3000 oo laan ama 4000 oo laan ayaga u dhiganta baa qoyskuba cunaya. Ceesh waaweyn iyo fuul loo miisayo, intaasoo bacood loo miisayo oo dee kunkun laana laga siinayo, kaasaa la iska daldalanayaa. Waa cunto waafiye wey, dadkuna waa ku qanacsan yihin, waa aaminsan yihin. Waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Walibana dee xujay waa joogtaa, badan baa joogta. In badan intii aan joogay dadka ama cumrada ama xajka u imanaya, cumro ama xaj u imanaya Maka, markay maalmo joogaane Madiine ay yimaadaan, markiiba way arkaan farqiga udhexeeya labada magaalo udhexeeya dadkeeda.